Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa stuudiya Xogmaal ee magaalada Muqdisho. Warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona jariidada Haaretz waxa ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Israel ay shacab Falastiiniyiin ah ay ka dhiganayso dhufaysyo marka ay timaado dagaalka foolka foolka ee u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Muxuu yahay qorshaha ay dejiyeen Israel haddii Iiraan ay weerarto magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. 300 oo maalmood kadib, Xamaas waxa ay gantaalo ay ku weerartay caasimada Israel ee Tel Aviv. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeeni waxaa ka qeyb ka noqon doona arrimihii ugu dambeeyey ee xaalada dalka Suudaan iyo sidoo kale laba wasiir iyo jamaaco Yahuudi ah oo si xoog ah ku galay masjidka Qudus. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkani. Wixii aragti iyo fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada si ay aragtiyooda inoogu soo biiriyaan. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo jariidada Haaretz. Haaretz waxa ay leedahay waxaa jira cadeemo muujinaya in ciidamada Israel ay shacab Falastiiniyiina oo abriye ah ay u adeegsanayaan dhufaysyo si ay uga hortagaan dagaalka tooska ee kaga imaanaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa jirta, sida jariidada Haaretz ay xustay ee kasoo baxda Israel, in ciidamada Israel ah ay adeegsanayaan nolosha shacab Falastiiniyiin abriye ah oo si xoog ah ay ku qabteen in ay iska hordhigayaan ama dhufaysyo ay uga dhiganayaan marka ay timaado dagaalka foolka foolka oo ay la galayaan dhanka iyo dagaalyahanada kooxda Xamaas. Jariidada baaritaankeeda waxa ay ku sheegtay in dadkaasi ay isugu jiraan caruur, haween iyo sidoo kale dad da-ah, kuwaasi oo qaarkood ay isaga horumariyaan ciidamada Israel marka ay u dhaadhacayaan ama gudaha ay u galayaan godadka dhufaysyada ay ka dhigteen Xamaas. Aljaziira ayaa dhankeedu waxa ay heshay dhammaadkii bishii Juun ee lasoo dhaafay sawiro muujinayay ciidamada Israel oo iyagu adeegsanaya, ayaa layidhi, dad rayid ah oo ay dhufays ahaan ay ka dhiganayaan. Sawiradan waxa ay muujinayaan, ayaa layidhi, dad gacmaha laga xirxiray oo jirka kaamirooyin looga xiray, kadibna loo dhaadhicinayo amaba gudaha xoog lagu gelinayo godadka waaweyn ay Xamaas ay ka qoteen magaalada Gaza, halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidanka militariga ee Israel. Warbixintan baaritaan sidoo kale waxa ay leedahay waxaa jirta dad kale oo dhaawac ah oo iyaguna loo adeegsaday sidii dhufeysyo oo kale, waxaana loo dhaadhiciyey guryo burbursan oo ku yaala Gaza. Meydadka dadkaasi ayaa qaarkood waxaa laga soo qaaday guryahaasi burbursan. Xaalad noocaasi la mid ah, Aljaziira waxa ay tabisay ciidamada Israel oo mid ka mid ah wadooyinka ku yaala xaafadda Al-Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza iyaga oo dad rayida dhufays ka dhiganaya. Daanta Galbeed, sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lasoo qaaday bishii Juun waxa ay muujinayeen gaari ay leeyihiin ciidamada Israel oo qof gacmaha laga soo xiray si aadna loo soo jirdilay kor looga soo xiray gaarigaasi, kuwaasi oo dhufays ahaan rasaasta kasoo dhacda dhinaciyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta marka ugu horeyso si ay isaga ay ugu dhacdo. Warbixintu waxa ay shaacay sidoo kale ay ka qaadaysaa, daawadayaal, in ay jiraan dad badan oo Falastiiniyiin ah oo laga xirxiray magaalada Gaza oo marka ay timaado ciidamada Israel marka ay damcaan in ay godadka ay gacanta ay ku dhigaan ama ay helaan in ay dadkaasi ay isaga horumariyaan, maadaama rasaas toosa ay kasoo dhacayso dhinaca iyo kooxda Xamaas oo iyagu xaalad difaac ah oo magaalada ku jira. Rasaastaasi marka ugu horeysa ee soo dhacda si ay ugu dhacdo dadka Falastiiniyiinta ee gacmaha laga soo xirxiray ee lagu qasbay iyaga oo kaamira jirkoodii qeybo ka mida lagu xiray in ay godka ay gudaha ay u galaan. Dadka qaarkood ayaa waxaa la tilmaamay in ay usoo gelinayaan dareyska lagu yaqaano ciidanka militariga Israel ee ka dagaalamaya gudaha jiida Gaza, halkaasina sidaasi loogu dilayo ama lagu dhaawacayo dhinaca iyo dadkaasi abriyada ah, maadaama Xamaas aysan kala garanaynin cidda soo socota iyo sidoo kale weerarka cidda kusoo ah, maadaama cidda ay la dagaalamaysa keliya ay ogsoon tahay in ay yihiin ciidanka militariga Israel.
Warbixinada Haaretz iyo sidoo kale Aljaziira ay tabinayaan ayaa waxa ay tahay mid sii murjinaysa xaaladda dhibaato ay ku jiraan shacabka reer Falastiin. Daawada, wixii aragtay, fikir ee araada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dhibaatada xoogan ee Israel ee dhan weliba ay ku sameynayso shacabka masaakiinta ee muslimka ah ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo xiisada u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel. Iiraan waxa ay soo bandhigtay hubkii ugu dambeeyey, sawaariikh iyo gantaalo oo ay dooneyso in ay ku garaacdo ama dagaal ay kula gasho dhinaca Israel. Dowladda Mareykankana waxa ay shaaca ka qaaday in weli uusan soo dhowaanin duulaanka ay dowladda Iiraan ay qorsheysay in ay la gasho Israel. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, jaraa-idyada iyo warbaahinta Israel ayaa waxa ay tabinayaan in wasiirka amniga Israel uu dejiyey qorshe la doonayo in looga jawaab celiyo haddii dowladda Iiraan ama kooxda Xisbullah ay ku duulaan tagaan Israel in laga jawaabi doono. Qorshahan waxaa qayb ka ah, daawadayaal, in haddii ay Iiraan ay gantaalo ay ku garaacdo gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, in Israel ay durbaba ay qorshaysay in goobo bartilmaameed oo ku yaala bartamaha caasimada Tehraan ee dalkaasi Iiraan in ay ku jawaabi doonto. Taasi waxay ka dhignaan doontaa in dagaal weyn uu ka dhex qarxo dhinaca Bariga Dhexe oo laba dowladood oo quwad leh ay ku dagaalami doonaan. Waxaase la ogeyn halka dagaalkaasi uu ku dambeyn doono. Dowladda wadanka Iiraan waxa ay leedahay waxa muqadas ah oo lama taabtaan ahba in loo jawaabo Israel, maadaama qof ay ku martigelisay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan, oo ay ula jeedaan madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee lagu dilay magaalada Tehraan, in ay ugu aargudayaan. Dowladda Iiraan waxa ay dhagaha iyo indhahaba ay ka laabatay baaqyada kasoo yeeraya wadamada reer galbeedka ee saaxiibka dhow la ah Israel, kuwa oo iyaga Iiraan u sheegayay in ay ka baaqsato ama ay joojiso duulaanka ay ku qaadayso Israel. Saraakiil Mareykanna waxa ay aaminsan yihiin in arrintan keliya looga baaqsan karo in Israel ay iska soo gebagabayso dagaalka ka socda magaalada Gaza, taa oo xoogaa la dhihi kara ayaa la yidhi in xiisada Bariga Dhexe ay soo afjari karto amaba ay biyo qabow ay ku shubi doonto. Balse Israel waxa ay tilmaantay ama wacad ay ku martay, iyada oo ku dul jiifta duudka kooxaha ama wadamada kale ee reer galbeedka sida Mareykanka, Britain, Faransiiska, Germany, dhammaantood ayaa waxa ay shaaca ka qaaday haddii Iiraan ay weerarto Israel in Israel ay jawaabi doonto. Hadallada Israel ee hadda geesnimada ka muuqanaya ee kasoo yeeraya waxa uu imaanayaa iyada oo hadda heshay ayaa la leeyahay taageero iyo sidoo kale ballanqaadyo waaweyn oo uga yimid dowladda Mareykanka, kaa oo ku saabsan in marnaba aan lagu fiirsan doonin Israel haddii dowladda Iiraan ay duulaan xoogan ay ku qaado Israel. Tani waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay dagaal weyn oo ka dhex qarxi doona dhinaca iyo dowladda Iiraan iyo wadamada xulafada la Israel. Dowladda Iiraan safiirkeedii Qaramada Midoobey waxa uu ku wargeliyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in arrintani ay tahay mid u taala keliya dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israel, balse Mareykanka wax dowr ah aysan kaga banaaneyn. Dowladda Iiraan kol hore waxa ay wacad ay ku martay dalkii Carbeed ee lasoo safta Israel in uu ka shalay doono. Wadamo qeyb ay ka tahay Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale kuwo kale oo Khaliijka ah ayaa iyagu waxa ay horay u diideenba in Iiraan marnaba gantaaladooda aysan dulmari karin hawada wadamadaasi. Dowladda Jordan waxa ay si rasmi ah ay u sheegtay in ay iska difaaci doonaan sawaariikhda ama gantaalada Iiraan ay suurtagal ah in ay dul maraan wadankaasi. Halka dhinac ay bannaan ayaa waxaa la leeyahay waa dhinaca iyo Syria. Sidoo kale kooxaha hubeysan ee taageersan dowladda Iiraan sida Xuutiyiinta Yemen, Xamaas, kooxda Xisbullah iyo kooxaha ka dagaalama Syria iyo sidoo kale Ciraaq ayaa durbo waxaa lasoo warinayaa in heygan ballaaran ay ugu jiraan mar un in dowladda Iiraan ay qaado tallaabo loogu aargudayo madaxii hore xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Daawada, sidee ayaad u aragtaa xiisada Israel iyo sidoo kale dowladda wadanka Iiraan iyo durba Israel in ay cagajugleyn dhankeedii ay lasoo baxdo, maadaama toddobaadadii lasoo dhaafay ay walwal iyo walbahaar ay ka muujinaysay Suurtagalnimada tallaabada dowladda Iiraan ay qaadayso halka ay la ekaan doonto iyo hadda cagajugleynta ay la soo baxday markii wadamada reer galbeedka ay u muujiyeen taageero ah in ay ku garab istaagi doonaan haddii dowladda Iiraan ay dalka amaba Israel ay weerarto in laga difaaci doono. Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda oo aad daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawada, haddii qadarkaasi yar ee xayeysiin halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa 300 oo maalmood kadib gantaale ay tuureen Xamaas ayaa waxa ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Laba gantaal oo xoogan oo laga tuuray dhinaca iyo Gaza ayaa lagu soo waramayaa in lagu dhuftay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. 300 oo maalmood kadib ayaa waxaa la leeyahay kooxda Xamaas waxaa suurtagal ay ka dhigtay in gantaalo laga tuuro Gaza ay ku dhacaan dhinaca iyo Tel Aviv. Israel ma aysan ka warhelin ayaa la yidhi suurtagalnimada gantaaladaasi inay ka gudbaan nidaamka ka difaaca gantaalada Israel. Lama bixinin wax digniin ah oo loo sii yeeriyey shacabka Israel. Labadaasi gantaal ayaa si toosa waxay ugu dhaceen magaalada Tel Aviv. Lama oga ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ay dhaliyeen, waayo waxaa adag in xogaha rasmiga laga helo gudaha magaalada Tel Aviv iyo deegaanada Israel. Daawad, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu kaga imaanayay stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ee Xogmaal. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.